Naftii qabooji.
Miimi, maxaa kugu dhacay, Miimi?
Gabadha xaaladeedu waa ay wanaagsan tahay, wakhtiganna way caafimaadaysaa. Kaliya waxaa laga helay jidhkeeda sun.
Sun maxaya? Ma fahmin.
Gabadhan waxaa jidhkeeda ku jira suntaas oo la siiyey.
Waa ayada. Maanta annagoo gurigaygii kuu furnay baad isku daysaa haddana inaan disho.
Wiilkaygii ayada uma wadin.
Doqonimadeeda malaana ii waday.
Baah, guriga noo dhaaf.
Xaggeen tagaa?
Meeshaad ka timid ku noqo, iminkana gurigii dhaaf.
Wiilkaygii, gabadha waa saaxiibadayda.
Hooy, adiguna maad ka warqabtay arrintan?
Maya wiilkaygii, kamaan warqabin.
Bes, haddaba gabadhan guriga ha noo dhaafdo.
Shaqo wanaagsan baad qabatay wiilkaygaan jeclaayo.
Aabba, dadka xunxun hooye maxay la soo dhawaysataa?
Mar kasta waxaan isku qabsanaa inay dadka xun soo dhaweyso.
Alla, maxaan aabba nasiib la haystaa.
Inaad weerarto looma baahno, mar kasta garabkaaga iga filo.
Saaxiib, waad ku mahadsantay sidaad ii badbaadisay, abaalkaagana ma soo koobi karo.
Abaalkan waa midan hore kuugu hayay, inaad welweltana looma baahnaa.
Haye saaxiib, lacag baan xawaalada kugu soo diraya, ayaa hudheel iskaga sii deg.
Waxaa tahay qof qaaliya, saaxiib.
Miimi, maxaad dareemaysaa?
Hadda waan fiicanahay, qalbi.
Iga raali noqo qalbi, wax kasta waxay kugu dhacayaan adigoo gurigayga marti ku ah.
Maya, caadi weeyaan, waxbaa ka warwarin. Hadda waan fiicanahay, soo maaha?
Waa saxan tahay, waan ku jeclahay macaan.
Ana sidoo kale, qalbi.
Warna sii daa.
Yaakhi, waan ku baryayaa, ila hadal.
Ima soo wacdid, iima timaadid, ima soo booqatid, maxaan kaala hadlaa? Ii sheeg.
Yaakhi, istiji, waa la kala yar mashquulay mooyaane.
Qof qof uu jecel yahay mashquulka.
Qofadoo kale lama heli karo, qofa kula meeldiga baby maba jiro, quruxdaadana ma qiyaasi karo.